War degdega: kacdoon ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo degdega ayaa looga dhawaaqay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayna hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maafiyada ah ayaa soo rogaal celiyey dhulkii danta guud ee shacabka magaalada Muqdisho ay deganaayeen. Intii ay horay u boobeen maahane, intii kale ayay hadda bilaabeen inay faagaan, weliba qubuuraha iyo meel kasta, xitaa dhulkii dadka ay lahaayeen ayay boobayaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Sheekh Shariif iyo Farmaajo, ayaa hadda Muqdisho uga dhawaaqay kacdoon degdega iyo afgembi ka dhana madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkii ugu badnaa ayaa lagu ururinayaa labada guri ay kala degan yihiin Farmaajo iyo Sheekh Shariif, waxaana lasoo warinayaa cabsidii ugu weyneed inay ka taagan tahay caasimadda. Xasan Sheekhna xaalad qalqala ayuu wajahayaa. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa go'aanka ay qaateen Farmaajo iyo Sheekh Shariif, abaabulka banaanbaxyada iyo kacdoonka ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, soo rogaal celinta ee ku wajahan boobka dhulkii danta guud ee dowladda Soomaaliya ee iska lahayday ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Soo dhawaada, like inoo saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud hurdo iyo har waa loo diiday. Siyaasiyiin mucaarada oo ay kala hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay afgembi milatari, kacdoonno waaweyn oo shacab iyo sidoo kale xukunka sidii looga tuuri lahaa Xasan Sheekh in waddo kasta loo maro. Sheekh Shariif iyo Farmaajo waxay ogaadeen, sidoo kalena ay go'aansadeen inay qaadaan tallaabo deg deg ahoo lagu soo afjarayo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo hadda asiga iyo kooxdiisa ay dib u bilaabeen boobka dhulkii danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ay iska lahaayeen, iyadoo doorashadii dalka markii horeba uu la ordayey, mucaaradkuna ay jaanis ku raadinayeen meel ay ka soo galaan ay raadinayeen. Hadda waxa uu dib u bilaabay faagashada qubuuraha dhulkii danta guud, dhulkii sida gaarka loo lahaa, wax uu dhaafaya ma laha. Xubnahan mucaaradka marka Shariif iyo Khayr, waa ninka la yidhahdo Farmaajo, ay hogaaminayaan ayaa si toosa ugu dhawaaqay kacdoonkan iyo afgembigan lagu soo gebagabaynayo xukunka ismahadiyey ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo gurigiisa waxaa la iskugu geeyey shacabkii ugu badnaa, kuwaasoo laga barakiciyey dhulka dowladda. Sheekh Shariifna horey ayay usoo joogeen gurigiisa dadkii ugu badnaa oo iyagana la dhibaateeyey, guryahoodiina laga barakiciyey, halkaasi ayaana hoy u ahaa oo teendhooyin ayuu kaga dhisay. Mar kale marka shacabkaasi halkaa lagu ururiyey ayaa dib u habeyn lagu samaynayaa, iyadoo lasoo bixinayo, waxaana horkici doona banaanbaxan labada madaxweyne ee hore, Shariif iyo sidoo kale Farmaajo, oo hadda tijaabinaya awooddooda kama dambaysta ee shacbiyadda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka war helay tallaabada ay qaadayaan xubnahan siyaasiyiinta, si gaara Shariif iyo sidoo kale Farmaajo, waxauna aaminsan yahay inay tahay arrin kale oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo sidoo kale xukunka dalka inuu iska sii fadhiyo. Waxayna xogtu tilmaamaysaa in xaalad khatara uu dalku geli karo haddii ay dhacdo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama lasoo weeraro ama xitaa siyaasiyiinta mucaaradka ay ka dhabeeyaan tallaabooyinka ay qaadayaan oo ay ugu yeereen kuwo lagu soo celinayo ama loogu hiilinayo dadkii la dulmiyey ee dhulkoodii ay qaateen xubno ganacsato ah oo xiriir la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, banaanbaxan ayaa la abaabulayaa, caasimadda qaybo ka mid ayuu ka dhacayaa, sida number 4, ee Taallada Daljirka Dahsoon iyo meelo kala duwan oo la sheegayo inay haddaba kusii diyaarinayaan shacabkii ugu badnaa. Waxaan meesha ka marnayn in ciidankii ugu badnaa la diyaarinayo oo la rabo in looga hortago laguna burburiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, oo iyagu aaminsan in meesha iska sii joogi karaan, sidoo kalena isku wata xukunkii dalka inay boobaan, andan dhinaca kalena doonaya inay shacabkii doonaan oo ay boobaan, aan idhaahde, oo dhulkoodii ay ka barakiciyaan, haddii ahaa lahayd kuwii dadku ay iska lahaayeen iyo haddii ay iska lahaayeen ama ay ahaa lahayd kuwii dowladda Soomaaliya iska lahayd danta guud ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh billions dollar ayuu ka tabcay dhulka dowladda 4-tii sane ee lasoo dhaafay, weli waa sii wadaa, kama dhergin. Waxaana lagu tilmaamayaa nin u soo jeestay baabi'inta, burburinta, barakicinta qof kasta oo degan dhulka danta guud. Weliba waxaa fakan waayay qubuurihii oo la faagtay, bannaanka laga keenay lafihii ku jiray, kadibna la sheegayo in laga duldhisayo hoteelo.
Ganacsato ay halkaasi maalgelinayso, iyagoo weliba u bareeray kooxa dabcan culimo diimeed lagu tilmaamay ayaa arrintan fadwado uu ka mid yahay Sheekh Cali Wajiis, oo sheegay inay bannaan tahay haddii meesha danguud lagu qabanayo in la burburiyo qubuurihii ay ku jireen dadkii dalka iyo dadka usoo halgamay oo ay Iskuul Buluusiya ay ka mid tahay. Xasan Sheikh meel uu u socdo ma laha ayaa la leeyahay. Waxa uu qaadayaa tallaabo kasta uu xukunka kusii xajisan karo, waxa uuna isku dayayaa in mucaaradkiisa uu weeraro ama uu xitaa ku abuuro qalqal amni oo ay u suurtogeli weyso inay weerar kusoo qaadaan dabcan deegaanada ama halka uu degan yahay oo ah Villa Soomaaliya. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin waa cibaadaysanaynaa, shuhado ayaa nahay, anagoo dadkii la dhibaateeyey u hilinayna, haddiina lasoo weeraro waxay ka dhigan tahay in aana lagu imaan doonin wax dabcan aada u fudud oo aan caanana laka dhami doonin. Waxay wararkaa soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa, muuqaalkana sii sheergaray.
Waxaa waaye dhulkaas kaloo weyn oo Galmudug 80% ka badan ama 90 ka badana maanta xor eh, waa dhul amnigeedu 100% uu yahay. Dadka joogana dad aada u baraarugsan ay yihiin, aada u hubaysan, dowladda aada u taageersan, madaxweynaha cusub, madaxweynihii horena aada uga shaqeeyey, Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, runtii nin zaciim oo aada u qiimo badan. Haddana madaxweynaha uu u tanaasulay oo maaragtay uu uga usoo baneeyey oo madaxweyne ninka dhalinyarada oo la dooran doona mar insha Allahu, Liibaan Axmed Xasan, isagana waxaan u rajeynaynaa inuu meeshii hadda ay joogto meel ka sarreyso u gaarsiiyo oo hore usii wado. Nin dhalinyaro firfircoon oo waxqabadkiisu muuqdo waayo. Dowladda dhexena, maxaan ku irahda, hadda ayadaaba tiirka ah ku tugtaagan yihin. Waxaa lamid ah iyaduna Hirshabeelle, runtii Madaxweyne Cali Guudlaawe meel fiican buu soo gaarsiiyey. Beryaha hore caqabado badanaa dul saaraay oo nimankii shabaabka ayaa dhulkii jidka ka xirtay oo magaalada caasimadana dhul dhagax aad ka dhow yahay ma ahan, mashaariic badan baa dib u dhac uga dhaca, laakiin labadii sano ugu dambeysay wax mucjizaa uu sameeyey runtii Madaxweyne Cali. Mashaariic aad u badan uu sameeyey, qaar badanna wuxuu ka furay degmooyinka iyo tuulooyinka, laakiin culaysyadaasa haystay. Hadda maaragtay isagana haddii isaga Ilaahay u qadarana kolley waa laga yaabaahe wax badan uu sii qaban doonaa. Haddii qof kale ay kusoo baxdana qoftaas kale insha Allahu shaqo badan qaban doonta. Marka guud ahaan doorashooyinkan labadan deegaan oo hadda dhiman, maadaama soo ay soo dhamaatay, iyo gobolka Banaadir oo maayarka la dooran doono kusoo xiga, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si guula kusoo dhamaato oo aada u fiican.
Deegaanada ku jira jadwalka doorashooyinka ee guddiga ay iclaamiyeen ee weli ka maqan oo jira gacanta khawaarijta ah ee Hirshabeelle iyo Galmudugba leh, ee masiirka dadka bulshada kasoo jeeda, maxay tahay fariintaa u dirayso?
Waa sahlan tahay horta. Sideedaba adduunka, Sugaalo, waxaad ogaataa doorashooyinku magaalooyinka xadariga ah oo waaweyn ayay ka dhacaan. Qof kasta inay tuulo kasta ama buqac kasta ama ceel kasta la geeyo seejo ma ahan nidaam maba ahanba. Xataa waagii dowlad jirtay, anuu doorasho anoo yar, doorashada ugu dambaysa 69-ka, anoo yar oo 6 sano jira, 7 sano jira, laakiin wax garta ayaan soo gaaray. Yani waxay ka dhacaysay magaalooyinka Cadale iyo Aadan Yabaal iyo ka dhacaysay iyo maxalamada degmooyinka. Annagoo marka carruur ahaan waxaan kasoo carari jirnay wargaadhi, intaan kasoo cararna baabuurtii dadka lagu soo daadgurinay, dadka lasoo qaadayo waagaas, maadaama uu iska jiray. Hadda waxaaba laga tegay inaan magaalooyinka la aadaaba laga tago. Hadda waxaa lagu codeeyo hayaa isgaarsiinta casriga ah iyo khadadka maaragtay mareegta oo mareegtaas ayaa baraha bulshadaaba hadda codka laga dhiibto haya dowladaha intooda badan. Oo mustaqbalka waxaaba la rabaa in laga tagaba xataa in seeja la aado. Qof walbana passwordkeeda iyo numberkeeda iyo code numberkeeda waxda waa la yaqaanaa. Wax computerka isagaaba ururinaya, isagaa natiijada soo saaraya. Haddana waxaa loo sii socdaaba aaladahan macmalka la yidhaahdo oo hadda casriga ah oo ayada yaaba shaqayn doonaba. Marka aniga waxaan isleeyahay tuulooyinka ay joogaan ayagu doorashada ma saameyn karto, liannahu dadka jooga waa kasoo tegayaan. Dadku waxay xaq u leeyihiin inay iyo kasoo tagaan ay deegaanada kale ka codeeyaan. Wayna dhacdaa oo way sahlan tahay. Haddaba South West waa ka dhacday, tuulooyinka o dhan waa laga soo tegey, Waajid iyo maxaan ku yidhaha Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool iyo kulligood dadkii joogay oo dhan intay soo yaaceen ay degmooyinka ugu dhow intay yimaadeen ka codeeyeen, guryahooda ku laabteen, wax dhibaataana ma gaarin. Marka
in la xoreeyaaba la filayaa.
Haddana in maalmahan waxba dhici kartaba in cagta la mariyaba oo aysan suginba insha Allah. Horta waxaa waaye, Sugaalo, dhowr arrimood baa jirta oo runtii masalada waxaan rabaa halkan inaan caawa ka dhawaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala nicmooyin u bixiyaa. Ilaahay waa dul fadli alcadiim oo fadli aada u weyn ayuu saaxiib u yahay, bixintiisa dheerayn dadka khayr badan uu siiyaa. Waxaa la rabaa Diintuna ayna faraysaa Ilaahay nicmooyinkiisa in lagu shukriyo. Haddaan ku shukrina, Ilaahay waanu sii ziyaadinayaa, kusii soconaynaa. Soomaalida waxaa cajiib ah, waxay yidhaaheen ilowsha dhawaa ma umulaha yidhaheen Soomaalidu kuma mahan. Umushana inay wax ilowda waaba nicmo Ilaahay, waa naxariis Ilaahay qalbigeeda ku beeray, ceeb ma ahan. Sababta waxaa waaye, hadday xasuusato xanuunka cunuga caloosheeda kasoo baxayo, weligeed ba cunug daba ma dhashan. Marka Ilaahay yaa naxariistaas noo geliyay mogtaa hooyooyinka. Marka Soomaalida marka yani ilowsha dhawaa ma umulaha, waxaan leeyahay shalay waxaa lala noolay qaraxyo iyo cadaab iyo shido iyo murug, iyo qofku subaxda markuu gurigiisa ka baxaayo waa soo dardaarmayo, karfantiisa qaara baabuurka uu saarayo inuu soo noqonayo.
Meel hebelaan aadaa u dhihi
uu dhihi jiray, hadduu soo laabto waa la soo wiciy, ma soo laabato, waa soo laabto. Maanta haddii amnigii la helay oo barwaaqo la helay oo Ilaahay nicmo uu dalka keenay oo maanta qofka naftiisa u baqayo usan jirin, 9 saac la iska socon karo, amnigaas Ilaahay horta in lagu xamdiye ahayd. Waxaa nasiib darraa marka laba qolaba xamdigu waa ka maqan yahay. Nasiib darro, ilmahan yaryar oo tigtogleyda ah oo iyo kuwan yaryaroo iyagana iyaga taabiciinta oo dabad socodka u ah oo saas sheegaysa hadda dhaqan xumada sameynaya ama fasaadka iyo fujuur ka sameynaya ama isqaaqaawinaya, ama maanta kuwa kaleeto iyaguna baraha bulshada qabiilka iyo qabyaaladda iyo colaadaha iyo xumaanta ka faafinaya, oo maanta oo dhan si uu u helo views iyo in loo shido iyo in la furo iyo oo maanta oo dhan cinwaan soo tuurayo oo halaag ah oo maar dagaal iyo colaad iyo waa la iskhilaafo, waa la kala tego, waa la isdilaa, waa la horta kuwaasu waa dhibaato. Waana dadka runtii qaar badan la rabo in la dhaqan ku jiraan, dhaqan celin badan u baahan. Waxaa si fiican inaan lagu dhaqan celin xabsiyada iyo waxaas keliya, iyagu inay maskaxdooda iyo akhlaaqdooda ay dhaqan celiso iyo daljaceylkooda iyo dadnimadooda. Qodobkaas qodob waxaa lamid a iyaguna qolo kaleeto oo iyaguna siyaasiyiin ah, laakiin wanaagga dhan ba inahooda laga qariyey oon u jeedin, oo maalintii Villa Soomaaliya madaxweyne uu soo galo, midka horeba ha ahaado, maanta madaxweyne Xasanaa ku jira, beri waxaa laga mid kale inuu soo galo, beri dambe mid kale soo galo. Waxaa dhaqan Soomaalida ka dhigata waa dhaqan caqiima waaye oo mandhalo ah, mandhalays waaye, meeluu ka jira adduunka ma jirto. Dal burbursan oo cadowgiisu badan yahay oo maanta Yuhuudu dhinac uga jirto oo ay sheeganayso inay goosato rabto oo balaayo kale maarata oo khawaarij ku dhex jirto, ayuu nin siyaasi oo inta yimaado madaxweynihii ummaddaas ay dooratay oo habeen iyo maalin u fikiraya dalkan inuu horumar gaarsiiyo, amnigiisa usagoo khawaarij la diriraayo, caalamka kusoo xiraayo, siyaasadda arrimaha dibadda wada, tii gudaha wada, shaqadii wada, ayuu 24 saaca wuxuu ku mashquulsan yahay isagoon hal shay oo khadamaad oo ummadda u sameynaya aysan jirin, isagoon mashaariicda qaran ee dalka socota hal mowqif oo qaadanayo garab siinayo usan jirin, ayuu wuxuu shaqo ka dhiganaya kaliya qofkaas caydiisa madaxda ah, ceebeyntiisa, aflagaadayntiisa, ummadda ku kicinteeda.
Asoo ku maagaya inuu isku aragti ahay.
Inuusan aragtida xataa aragti u abuurayo waayo, aragti kale ma yeela. Dalkan aragtidiisu mogta waa in dalka la dhisa waayaba. Madaxweynahan aragti gaar aho ninkan uu ku khilaafsan yaho wato mama jirtaba. Aragtidoo wato waxa weeye waa maamulka dowladnimada waaye. Fiiri, madaxweynuhu wuxuu u dhaartay inuu dastuurka dhamaystiro, inuu dalka yani ka xoreeyo nimankan cadowga ah oo khawaarijta ah, inuu shaqo abuur inta uu samayn kara uu sameeyo awooddiisa, inuu dowladihii isku haysta Soomaaliya oo saas ugu soo wada joogo isku diidanay oo mid walba uu biyo ku shubo, uu cilaaqaad la samaysto, isku dayo inuusan dalka uu ka badbaadiyo dalka shartooda, cilaaqaad fiican la sameeyo. In maanta oo dhan wuxuu ku jiraa shaqadii qaranku ku mashquulsan yahay.
Iyo doorashadan qof iyo codka.
Doorashadii buu ku mashquulsan yahay inuu daadijiyo. Marka haddaad maalintuu asagoo shaqadii bilaabay aada mucaarada ku bilowday iyo aflagaado iyo 3 biloodaa u dhiman iyo sanadaa u dhiman iyo 5 biloodaa u dhiman, waxaad moodaa markii haddana la yihahdo waqti waa ka dhacay, ma aqoonsanin anago maanta. Marka anu waxaan isweydiiyaa, waan aadaan ula yaabaa, waxaan isweydiiyaa dadkaanu haddii xataa madax ay noqdaan berisay u shaqaynayaan.
See loola shaqeynaa?
Se ayagu haddii ay waddadan fureen, haddii berri waddadan loo soo maro, qof walba ay saas u istaagto, soo u shaqeeyaa. Mogta man sana sunnatan sayi'a waa mogta inaad sunna xun jiraysa looma baahna.
Qof keliyana gaar uma ahe, qof ka yimaadaba.
Qofki yimaadaba.
Waa la dirir.
Qofki yimaadaba dagaalkaas lagu hayaa. Horta dhaqankaas waa dhaqan xun. Marka tigtogleyda iyo kuwan kaleeto baraha bulshada ku wareersan iyo kuwa siyaasiyiinta ka wareersan tahay iyagana oo aan nicmada Ilahay aan u jeedin, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Lain shakartum laaziidannakum." Haddaad igu shukrisaan, waa idiin ziyaadinaya. Wuxuu kaloo Ilaahay noo sheegay midnimona fara Ilaahay, khilaaf ma la ogolaba. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Wuxuu kaloo leeyahay fi suurati Saf, suuradda safka ba la yidhahba, safka in saf la wada istaagay salaadii oo kaleeto.
Alla wuxuu leeyahy: "In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa." Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa jidkiisa ku dagaalama iyagoo saf ah, iyagoo siman. Marka ciidamadii waxaa la rabaa in maaragtay niyadda loo dhiso, niyadda laga dilin, iyagoo saf ballaaran ay dagaalka galaan. Siyaasiyiinta waxaa la rabaa in iyagoo saf ballaarana. Maanta dalkan challenge fara badanaa saaran, qoraan u sheegnay, midnimadiisa khatar ku jirta, amnigiisa khatar ku jira, meesha mowqac istraatiijiga uu yaallo ayaan loo ogoleyn oo dowlado badan ay hanqal taagayaan. Dowlado waxaa jira qaarkood ay Carab yihiin oo dekadahan Soomaaliya mowqac istraatiijiga diidmo ay diidan yihiin Soomaaliya inay ku nasato, horumar samayso, ku samayso, iyaguna ka baqaaya in tijaarada transitka ee adduunka o dhan dalkooda laga qaybiyo, in laga wareejiyo badweynta Hindiya iyo badda Cas ay soo aada iyo golof iyo maxaan ku yidhaha gacanka Carbeed, Khaliij Cadan, yani gacanka Khaliijka, dhulkan Soomaalida waqooyi galbeed oo kaleeto iyo badda Cas.
in laga wareejiyo, lala qaybsado
Marka dowlado ayaa ubada biyo waxay ugu shubteen Soomaaliya meesha ay joogto hoos inay ka aado, inaysan deginba.
Adiguna hako marka lugaha kusii dheganaan.
Marka adoo Marka siyaasi ah oo dalka mustaqbal kale inaad ayaga u khidmayso, iyaga aad mashruucoodii reexdo oo aad dowladdii kala tuurto oo aad khilaaf abuurto, wax macnaha leedahay male.
Sax ma.
Marka waa caqabad weyn, waa arrinta ayaa dalkaanu maanta maraya, marxaladda la maraya la rabaa mogta in laga shaqeeyo. Qof kasta oo siyaasadda danaynayo inuu ka hadlo ama uu ka shaqeeyo, anu waxaan qabaa dowladda saddexaas mashruuco waaweyn oo Madaxweyne Xasan maanta uu daadihinayo ha garab istaagto, han lagula shaqeeyo. Mana iyaan loo akhrina inuu maslaxa Madaxweyne Xasan Sheekh ku gaaraaye, waa dan qaran waayo. Dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya sharafkeeda ku jira. Daalka koowaad ama xaraf koowaad daal ka bilowda waxa waaye difaaca dalka. Dalka in laga difaaco cadowga. Cadowgana wuxuu isugu jiraa khawaarij iyo kuwa kusoo xadgudbaya midnimadiisa oo dalka inay dhaawacaan rabo jiritaankiisa. Maanta dowladdu waxay yani 100 istraatiijiyo kala duwan oo tababarka ciidamada iyo in lagu baahiyo dalka oo dhan. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay xuduudaha dalka o dhan ay soo xirto, awooddeeda meeshay gaarsiisaba. Ciidamada in lagu baahiyo, ciidamada waxay xaq u leeyihiin inay dhammaan isteedyada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada qayb ka wada howlgalaan, inay tagaan xarumihii ay waagi dowla berisamaadka dowladda Soomaaliya jiri jirtay, meelihii saldhigyada kulahaa jireen, 54aad iyo 61aad iyo 21aad iyo shan iyo meesha meel kasta number kastay laheedo inay tagto ayaa laga maarmaana. Marka horta kow, daalka koobaad waxaa waa difaaca dalka. Daalka labaad waa doorasho qof iyo coda. Daalka saddexaadna waa dowlad dhiska, mashruuca dowlad dhiska oo shidaalka uga horeeyo oo lasoo saarayo, oo ay uga horeyso, maxaan ku ihahdaa, in dalka dowladnimada lagu baahiyo. Marka waxaan usoo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, oo marxalad kala guura ayaan ku jirnaa sanadkan 26, 5ta bilood ee ka dhiman iyo 6da bilood ama 5ta bilood oo uga horeysa 27 sanadka mandatka dowladda ka dhiman. Sanadkaas waxaan rabnaa dalka in Shabaabka laga nadiifiyo 6da bilood oo uga horeysa. Waxaan rabnaa in.